Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi oo saacadaha isla wadaagi jiray hadba wixii inagu soo kordha, tallaabooyinka cadowgu qaadayo iyo arrimaha xasaasiga asxaabtiina la wadaagi jiray. Waayahay, barnaamijkan rabnay inaynu halkan ku wadaagno haddii Eebba ogolaado waxa weeye weerarka subaxa aroorta ah kooxaha huwanta ay qorsheynayaan kana qorsheynayaan deegaano kala duwan, Qorlugud, deegaanka Biraha iyo Buqdharkayn ama Balli Cumar. Arrimahaas aynu rabnaa haddii Eebba ogolaado iyo xogaha aynu ka helay inaynu isla wadaagno. Waxa kuley daawada soo dhawow, muuqaalka sii sheer garee, aragtidaada xagga hoose keen, maxaad adna xog cadow haysaa? Waa iga codsi muuqaalka inaad leegta saartaan oo sii sheer garaysaan oo inteena aan warka hayn aynu warka ku gaarsiino. Waaya, xaaladdaa markaynu isla qiyaasno haddii Eebba ogolaado, subaxa aroorta ah waa weerar jahooyin kala duwan kooxaha huwanta ay qorsheeyeen. Haddaba sidaaynu ugu baraarugsannahay iyo sidaynu la soconno inta inaanu tegin, bal aynu isdul taagno jahooyinka weerarka laga qorsheeyey iyo sida caawa ciidamada huwanta loo kala diray ilaa iyo yoomkii shalay ahaa. Waayahay, 26 gaari baa waxaa laga diray guri Dhulbahante aan heer ahawd hayn. Yaxya laba gaari ku leeyahay, Barkad wax ku leeyahay, Baharsime wax ku leeyahay, nimanka la yahdo Ugaaryahan wax ku leeyihiin, iyo waa 26 gaari. Gaadiidkaa waxaa leh Dhulbahantaha aan heer hawd ahayn, ilaa Jaamac Siyaad baa wax ku leh. Waxaa loo diray si ay aroorta weerar dhowr jiha ah u qaadaan deegaanka Qorlugud. Bicidyahan baa isna wax kaloo lix gaadhi leh. Dabeedna waxaa lagu xoojiyey ciidamada aagga Buuhoodle ee kooxaha huwanta ah si ay aroorta marka xaaladda halkan Balli Cumar iyo Buqdharkayn halkan xaaladooda ay bilaabaan aan xaggaa gurmad uga imaan. Waayahay, sababahaa ayaa Dhulbahante iyo wixii kale hayee ee huwanahaa ay waxoodii isugu dhafeen, iyagoo raba inay aroorta howlgal ballaaran ku fuliyaan. Haddaba leeg, waxaana la qorsheeyey oo laysla eega markii xaaladda iyo awoodda Dhulbahante laysla eegay xaggee jilicsan oo ina caawin karnaa heer hawd. Dabeedna waa tan gaadiidkan aan kuu sheegayo ee bicidyahanka wax kale ee Dhulbahantaha kale een kan hawd ahayn ay wax ku leeyihiin, waa tan loo diray 26-ka gaari ee tiknikada ah. Waayahay, haddaba xaaladda Qorlugud iyo saldhigga halkaa marka intaa ciidamo saa halkaa loogu diray, ciidamada SSB iyo kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay xaaladda si fog iyo si dhowba ula socdaan. Waxaanu rabnaa deegaan bartilmaameed ah inaynu halkaa isla eegno. Waa deegaanka la yidhahdo Biraha, Biraha Dhaadheer. Hadda eega iyo Habarheshay agtooda waa halkii dagaalkii maalintii hore ee Qorlugud ka dhacay, waa halkii marka Habarheshay aaggeeda ahayd ee waxa yari Gobley ay ka dhici jireen. Micin dharkaa ka soo dhacaya siday wax uga qorsheeyeen haddaan la wadaagee, halkaana arrin ayay kooxaha huwanta ka qorsheeyeen. Qorshayaasha iyo sistamka dhulka ay ku darsadeen waxaa kaloo ka mid ah deegaanka Maraajabay oo ah oofta Buqdharkayn ah ayay qorshaha ku darsadeen. Waayahay, haddaba ciidamada SSB ee madaniga ah iyo kuwa G36 oo iyana qaybo deegaanka Qorlugud ay kaga sugan yihiin iyo ciidamada SSB oo saldhigooda ugu weyn halkaa yahay, kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka deegaanku arrintaas sidee bay ugu baraarugsan yihiin? Waxay ugu baraarugsan yihiin sida Ilka Casa kuugu warramayo kale ayay indhaha ugu hayaan xogta kooxaha huwanta ay maleegaana ee sidaan wax ku gaadana ay ula socdaan dhammaantood. Horta mar koobaad Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nimcaan. Waxaan leeyahay ficilka iyo kartida iyo dadaalka iyo dhalinyaronimada iyo maskaxda cusub ee aad waddankaaga rabto inaad ugu shaqayso, Ilaahay horta ha kugu garab galo, adiga iyo inta kula midkaaba ayaan horta ku leeyahay. Waayahay, markaynu arrintaa taliyaha mahadnaqiisa intaa kaga nimaadno, deegaankanu sidee buu ula socdaa xaaladan cadowgu maleegayo iyo kooxaha huwanta ah? Waxay ula socdaan sidii aan hore kugu sheegay, sida aan anigu kuugu warramayo xogta Dhulbahante iyo kooxaha huwanta ah ee aan waxba uga bedelayn, iyana ay halkan ka arki doonaan, ayaa deegaanada aan ka sheekaynayo o dhan igu baraarugsan yihiin. Waxaanse leeyahay marka anigu horta waxaa lanagu gaadaa xabadda markaanu kasii jeesano, dad wanaagga jecel baanu nahayoo dhiilowgeeda hore nooma galo iyo abaabulkeeda iyo nidaamkeedu. Hadduuse marna galo, waanu ka niib keennaa, niib baanu ka keennaa walle. Waxaanu ka keenaynaa niib ama dhidhileeya ama hawdu dira lix gaari ama koonfur dira 10 gaari ama ismadoobeeya. Annaga haddii xaaladdu gasho, qalbigayaga gasho, khalaas, baraarujin iyo dhiirigelin iyo diyaargarow iyo tabaabulshe iyo in cadowga kir iyo kaataa bidh la yaahdo waa waxaanu ka midaysannahay, waa waxaanu u wada diyaarsannahay dhammaantayo, dhalinyaro iyo waayeel haddaan nahay iyo haddaan wax kaleba nahay, warba joog iyo qolqol joog ba arrintaa waanu diyaarsannahay. Dadka heer Somaliland ee arrintanu ay qusayso, maxaa la odhan karaa? Arrintan ninkii sahashada isagay u taallaa, ninkii aan sahashanowna arrintan waa xaalad cadowgu rabo. Deegaanada markay ku khalkhaliyaan, war degaanaya ma angelayaan ma jiro, meel kuu badqabaysaana ma jirto, hadhow ha isciilkaambiin. Laakiin iminka weerarka dhulkaaga kusoo jahaysan ee adiga ku doonaya ka hortag, oo halka aad karti ku leedahay iyo ficil, kartidaada iyo ficilkaaga ka qabo. Hadda waaya, hadda waa heer Somaliland maa la hadlaya markaa, waan arrintan leeyahay sidaa yeela. Dadyowga deegaanada xaaladan aan idinka warramay ay ku soo socoto ama kooxaha huwanta ay u qorsheynayaan, deegaanada barida u ah ee halkaa Burco ugu xigto, ee haw dheeraran leh, ee guri Habar Yoonis leh, ee guri Habar Jecla leh, ee tol kale leh, arrintu annaga qalbigayaga siday u gashay ayay idinkana idiin gasho, waa ognahay. Siday nooga daadigtay ayay idinkana idinka daadegsanto, iyana waan ognahay. Waxaanad ogaataan wax la yidhi, ninka gardaroonaya haddii aad gardarro ku taageerto, Ilaahay kuma taageero. Haddaba waa ninka gardaroonaya, haddaad gardarro ku taageerto, Ilaahay kuma taageero. Laakiin ninka duulaanka lagu yahay marka aad taageerto, Ilaahay baa ku taageera. Waxaynu maqli jirnay Dhulbahantoo yahdo duulaan baa lalagu yahay, kuma nihin iminka, makhraati baynu ka wadanaa. Maxaase kuu cad inay iyagu duulaan yihiin, waxaanay lahayna doonayaan maalin walba waxa ay soo weeraraan yurtaa ka hayaana naf iyo maalka iyagii ay yihiin. Ilaahay nooma samayn inaanu idinka baqno, laakiin dhakadaanu idinka tooganaynayo sidii maalintii dhoweyd walaalaley iyo adeeraley iyo abtiley iyo ayeeyaley ay ula baxday ayay ula baxsaa, tanaa soo wadaana. Waxaase miyirsanaysaa wax muslina oo bog loo baabacaloo ina kala garta marka la waayo ayaad miyirsanaysaa. Anigu talo baan idinsii siinaya, berrito yaan idinka yeedhin tolaaye ee heer hebelay. Waxaan leeyahay ciddaad u qayla dirtasaan u qayla dirta, laakiin afkiina ayaan baroori ku dambay, ilaa waa idinkana waxaa la kari la'yahay waa idinkan. Warkii maalinta dhoweyd baan ogey, wixii idinkaga dhacay baan ogahay. Ka soo socda waxa idinkaga dhici doonana waynu ka sheekayn doonaa wixii nin noolaada. Ilaahay naftigu ay baaqi kusii ahaato. Barnaamijkeenana inahaasaynu kusoo gebagabaynayna haddii Eebba ogolaado. Xaaladuhu waa xaalado cricket maraya, ragga cadowga caawa beerka dhulka ugu haya Ee furimaha iyo dhulka cadowgu isleeyahay maleega ku ag naban ee raba inuu sambabka kaga soo saaraa maaha rag seexday. Inta la dareenka ee la shaqaynaysaana maaha rag seexday. Ci seexday ma jirto, qurba iyo gudaba dareenka yaga iyo qalbiga yaga.